Rabbi wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta caqliga leh wax garanayow, qisaasta ciddii wax dilay in la dilo nolol baa idinku sugan. Nolol waad noolaanaysaan kii wax dilay haddaad dishaan. Maxaa laga wadaa nolosha? Intii noolayd baa badbaadaysa, dalkiibaa xasilaya, nabadgeliyaa la helayaa, dhiiggan daadanayaa istaagaya. Kii wax dilay haddaad soo qabataan oo qoorta u casaysaan, ka kale ee damacsan inuu wax dilo meeshuu mari doonuu garanayaa, ninnana dhiiggiisa kama tillaabsado. Laakiin markay noqoto gadaal marso oo qabyaaladee oo difaac, lacnad Ilaahay baa idinku dhacaysa, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, aafaduna waa sii siyaadaysa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxyaala aan dadkan lagu aqoonin oo bulshada lagu aqoonin: ilmo yaroo la kufsanayo, gabadh yaroo la kufsanayo, wiil la kufsanayo haddana la dilayo. Cajiib! Waa waxaan weligii taariikhda iyo maqalka ummaddan ku cusub. Maxay u baahan tahay marka? Sasab uma baahna, sasab uma baahnaa. Qadaayaadkani waxay u baahan yihiin xuduuddii Ilaahay dhulka in lagu soo celiyo. Nololi meeshaa kama sokayso. Waana mas'alada gaaladu inaga laashay, dasaatiirtan gaalada laga soo ergistayna ay meesha ka saareen. Muslimiintuna intay xuduudda Ilaahay dhulka ku oogayeen nabadi ugama sokoynin. Laakiin markaan meel saarnay oo gaaladu inaga saareen oo la yidhi xuquuqda bini aadamkay ka hor imaanaysaa, adigu jooji wakaasi, ayagaa joojin kari waaye, deegaanadoodiiyo dalalkooday ka joojin kari waayeen. Dilalka ka dhaca Maraykanka xad male, xad male, leanna xuduuddii oofintoodiiyo dilka dadka wax dilaayay nolol way, sida Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacala Qur-aanka Kariimka. Xuduudda in la oofiyo waa sidaas daraaddeed baa Allah nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xad dhulka Ilaahay lagu oogo ayaa dadka dhulka ku nool u dhaamo uga khayr badan 40 subxood in roob la siiyo. 40 beri in roob idiin do'o oo dhulku barwaaqo noqdo waxaa ka maslaxo badan oo ka faa'iido badan hal xad ah oo dhulka lagu oogo. Hal xad oo dhulka lagu oogo maslaxada ka dhalanaysa noloshiinna adduunyiya aakharo way ka badan tahay 40 beri roobkooda maslaxada ka dhalanaysa. Xuduudda marka waa in la soo celiyo, andimadu waa inay dabaqaan, salataadku waa inay dabaqaan, jaraa'imta dhacaya dadka samaynaya waa inay baqaan. Haddii baqdintaa la waayo, Ilaahay ka baq iyo akhiyow iyo walaalow iyo isku reer baynu nahay iyo maslaxada fiiri, dadka qaarayna anficin baa jirtee. Shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u soo noqonno oo kitaabka Ilaahay laynooma dhaamee siduu yahay aan u dabaqno, oo nolosheennu meel xun bay aadee Ilaahay aan u soo laabanno tabaaraka wa tacaala. Halkaasaa maslaxadu ku jirtaa, meel ka sokaysana haba yaraatee maslaxa kuma jirto.